Aad bay dhaliilihiin usoo laalaabatay. Waxaa arkayay adi Yurubtani ka dhexdhacday, laakiin wadankeed anugu ma garanayo, meel oo mataqaanaa waxbarasho dad wejiyada hortooda dhigdhigtay calamada oo maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan. Qurbaha joogtaan, okay, weligiin maad aragteen? Yurubta xatee waxay kala leedahay mataqaanaa qaybo qaybo, xatee dukaamada xatee calamale. Ma aragteen qoomiyad ina soo qaadato calan dukaan amba calan xaafadeed ee la hor imaado meelaha iskuullada amba meelaha madarka? Haddaa aragtay, qoraalka hoose kusoo qor. Mideeda kale, waxaa idin weydiiyey, wadanka Soomaaliya gees ka gees inaa qof kasta Soomaaliya uu leeyahay ma ogtihiin? Adigaan maamul goboleedka calanka la ordayo inaa leedahay Soomaaliya ka gees ka gees. Qolo markay Ilaahay ciqaabo amba Ilaahay wa duleeyo, Soomaalida qayb buu ka dhaliyaa. Soomaalida qayb aa noqoto dulyo. Sideed calan maamul goboleed ula tegi kartaa school? Sida calan maamul goboleed aa ula tegi kartaa meel madaro oo ajaanib joogo, mara dhinac laga soo jeexday oo la sameeyay hadday ugu badato ay 20-ka sano soo dhaafnay? Yaa aqoonsan? Soomaaliya markii laga hadlayana kan uu ku suntan yahay kanaa muddo dhowr iyo 10 sano ba wuxuu ka maqnaayay adduunka. Yow, kan a adduunka ka maqnaa. Waxaad ka hadlaysaan maamul goboleed yar oo kan hoos tago. Ilma aabahooda ka weyn, waa inaa ogaataan, ilmo aabahooda ka weyn. So kan marti kama tihin. Soomaali nuuc kasta aad tahay Allah iskale kan. Laakiin Ilaahay markuu qalbigaaga qalbi yaroo han yaroo daciifa uu ku siiyo, kanna waad ka faani, dhulkaagana waad ka faani. Meel yaroo xero yaroo qabiil oo samaystaanba heer qansaxaad isku soo koobaysaa. Ilaahaan ku dhaartay, qaali ahaan markaan ahay waxaan aaminsanahay Soomaaliya ka gees ka gees inaan aniga leeyahay. Weligay layguma sheegin qof Soomaaliya inaan cunsuriyay, hadday qabiil tahay, hadday degmo tahay. Ilaa hal gobol markii laga reebo, halkaas gobolna ma necbi mana cunsuriyeynin, laakiin ayagaas faquuqay. Gobolkaasna waa qayb ka mid a Hargeysa, Hargeysa oo dhan xatee ma ahan. So ani dadka Soomaaliyeed waa idin wada jeclahay. Marka diinta Islaamka yaa laga soo gudbo, waxaa soo labeeyo waa kan, waxaa soo saddexeeyo waa dhulkayga. Weji aan leeyahay ma jirto. Ani kan aa aqaanaa, kana aqaanaa, wax kale aa aqaano ma jirto, kana aqaanaa. So kan ha kaa badnaado. Ogahay dadkeena dhaawacyaa gaaray, laakiin ogow, qof kastoo Soomaaliya oo amba abtigiis amba aabihiis amba adeerkiis uu qabiil ku dhiman ma jiro. Laakiin wax haddii lasoo dhaafo waa lasoo dhaafay, way dhinteen, Allaha u naxariisto. Halkan waxaa rabaa inaan kala hadlo madaxda Soomaaliyeed. Markii laga saaro madaxweynaha inuu dagaalka Al-Shabaab uu daacad ka yahay iyo koox lamida, koox la socoto madaxweynaha, waa ognahay. Laakiin please, runtaa isku sheegno. Qaraxyada Muqdisho ka dhaco wax aqli galaya maaha. Geesiyaashayna waa ku weynay, libaaxyadayna waa ku weynay, laakiin mashruucan waa inuu afjar lahaado. Wax kasta bilow bay leeyihiin, dhammaad wayna yeeshaa. Madaxweynaha iyo inta la shaqeynaysa ay ka go-an tahay Al-Shabaab in wadanka laga saaro. Madaxweyne, saa sheegtaba, weli gudaheena lagu jiraa. Ilaa maska madaxa laga dilo mooyee, wax kala soconayana ma jirto. Madaxweyne, Hotel Elite iyo hoteelada ku hereereysan xeebta si sahlan looguma geli karo. Bahashaan dad baa ku dhex jiro.
Timir balaf baa ku jirto, madaxweyne, please, please. Taliyaasha ciidanka, madaxda kuraasta ku fadhido, ilgooniya haloo lahaado, ilgooniya haloo lahaado. Dagaalka Al-Shabaab adduunka dadkaan ugu jeclayn bay ciidda ka hoos mariya. Raggan wayna afjar lahaadaan. Weerarka gobolada looga hayan, please, yaa la joojin, yaa la joojin. Mideeda kaleetana, askartii kasoo laabato meel dagaal lagula jiro, xilka ha laga qaado taliyahooda. Mideeda kaleeta, madaxweyne, bangiga iyo askariga iyo koontidiisa ceedna yay u dhaxaynin. Dadka dowladda u shaqeeyo dad waxaa ugu dhiibin, please. Askartana lacagtooda lacag ugu dar, mushaarkooda. Askari baahan waxba ma qaban karo. Askari baahan cadow ma soo afjari karo. Askari aan calooshiisa laga fikirin, askari aan maridiisa laga fikirin, askari aan biilkiisa laga fikirin, wax ma bedeli karo. Madaxweyne, askarta waaye dhibaatada meeshay ka jirtay. Askarta cuntadooda iyo biilkooda kor ha loo qaado. Askarta muqaadaraadka isticmaalayso, jaadkaba ha u weynaade, please. Madaxweyne iyo odayga ka degmada Muqdisho ka shaqeeya, degmaiga gobolka Banaadir, waa adiga balwad ka sheekeynaya, waa adiga wax ka sheekeynaya, maa jaadka wadanka laga joojiyo? Balwadaha aa ka hadlaysiin oo dhan jaadkaa ka xun. Askari jaad cunayo furan yaa la geynin. Askari jaad cunayo yow waardiyeynin goob ganacsi. Ganacsatadana waxaa leeyahay, please, lacag iska aruursha. Maalin uu meel qarax ka dhacaba waad aragteen waxa ku baaba-aya, naf iyo maal baa ku burburayo. Ganacsatada, haddii adinka aadna horboodinina ciidamada, maalin kasta hantidiina saanay u burbureysaa. Mideeda kaleeto, madaxweyne, hal diyaarad oo debdembisa maad Muqdisho u keentid? Hal diyaarad oo debdembisa, please, please. Madaxdayna waxa laga bedelo khasaaradan maalin kastoo Muqdisho joogtaysatay. Waa idin baryayaa, garabkiina aanahay baa shacabka Soomaaliya. Calooshaana hurtay maalin kasta qaraxan iyo businessyadan sanad kasta u qoran in ay gubtaan.